Haweeneyda madaxda ka ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, Michelle Bachelet, waxay sheegtay intaanay ka fadhiisan toddobaadka soo socda shaqada inay sii daynayso warbixintii ay ka diyaarisay gobolka Xinjiang, oo ah gobol ay degan yihiin dadka Muslimiinta ah kuna yaala dalka Shiinaha. Gobolkaas ayaa la sheegaa inta badan inay dowladda Shiinuhu ku xadgudubto xuquuqda dadka Muslimiinta ah ee ku nool. Waxay sheegtay durbadiiba dowladda Shiinaha iyo 40 dal oo kale inay kala kulantay hanjabaado aada u daran. Hanjabaadahaas ay dowladahaas ugu hanjabayaan inaanay sii dayn haweeneydani warbixinta. Waxayse sheegtay shaqada hay'addan inaan loo joojinayn hanjabaado lana sii deynayo. Dhanka dalka Bangaladesh, qaxootiga Rohingyaha ee ku sugan kaamamka dalka Bangaladesh waxay codsanayaan gebi ahaantooda in loo raro laguna celiyo dalkii ay u dhasheen ee Baarma. Waxayse ku xidhaan arrintan Qaramada Midoobay inay damaanad qaado nabadgelyadooda marka halkaa lagu celiyo. Qaramada Midoobey hore waxa uu sheegtay inaanay damaanad qaadi karin nabadgelyada dadka Muslimiinta ah. In ka badan 1 milyan oo Rohingya ayaa ku nool kaamam ku yaala dalka Bangaladesh, run ahaantiina waa ay ku badbaadeen. 5 sannadood ayaa hadda u buuxsantay intii halkaa ku sugnaayeen, waxayna sheegeen xaaladda kaamku inay noqonayso maalinba maalinta ka dambaysa mid ka sii daraysa. Ilaa 2007diina kaamamka lagu laayay dad ka badan 100 qaxootigaas ah. Haatanna ay danaynayaan inay dalkoodii ku noqdaan, balse ay damaanad qaad u baahan yihiin. Dalka ay dadkani u dhasheen ee Baarma ayaa waxa uu yahay dal ay ka arrimiyaan ciidamadu.